Kooxaha budhcadbadeeda ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ka afduubeen xeebaha Soomaaliya markab ganacsi oo marayey xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana kuwa maamul goboleedka Puntland. Markabkan ayaa waxa uu noqonayaa kii labaad ee la afduubo muddo toddobaad gudihii ah ee kooxaha budhcadbadeeda Soomaalida ee xeebaha Soomaaliya maraakiibta ganacsiga ka afduuba ay gacanta ku dhigaan. Warbixin ay soo saartay hay-adda la socodka ganacsiga badaha ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in weerarkan uu dhacay maalintii Jimciye shalay, kadib markii kooxa budhcadbadeed ah oo aada u hubaysan ay weerar ku qaadeen markab yar oo ganacsi oo marayay xeebaha badweynta Hindiya, gaar ahaana xeebaha dhinaca maamul goboleedka Puntland xiga. Sidoo kale waxay hay-addani sheegtay inay la hadashay mas-uuliyiinta shirkadda iska lahayd markabkan oo ay u xaqiijiyeen in markabkoodu uu gacanta u galay kooxa budhcadbadeed ah oo weerar ku qaaday markabkaasi oo marayey xeebaha maamul goboleedka Puntland, gaar ahaana degmada Ayl ee maamulkaasi. Markabkan cusub ee ay afduubeen budhcadbadeeda Soomaalida ahi maalintii shalay ayaa waxa uu sii kordhinayaa cabsida ka taagan badweynta Hindiya, gaar ahaana xeebaha Soomaaliya, oo iyadu muddooyinkan u dambeysay ay hoos u dhaceen kooxaha budhcadbadeeda ah ee maraakiibta ganacsiga afduuba. Waxaanay noqonaysaa bishan oo keliya in laba markab lagu afduubay, kuwaas oo ahaa maraakiib ganacsi oo badweynta Hindiya mareeyey. Waxaana walaac weyn laga muujinayaa inay arrintaasi ay sii kordhiso ama ay soo celiso kooxaha budhcadbadeeda ah ee ka faa'iidaysanaya qulqulatooyinka ka taagan badweynta Hindiya, gacanka Cadmeed iyo weliba Badda Cas, halkaas oo maalmihii u dambeeyey ay xaaladaha dhinaca maraakiibta ganacsi ee maraya ay cabsi weyn la soo daristay, islamarkaana qaar ka mida maraakiibta ama shirkadaha maraakiibta koontinarada xambaara ay joojiyeen gebi ahaanba maritaanka Badda Cas iyo weliba gacanka Cadmeed, iyagoo ka cabsi qaba budhcadbadeeda Soomaalida iyo kooxaha Xuutiyiinta ee weerarka culus ku haya maraakiibta meelahaasi maraya. Markab ka horreeyey kan ay maalintii shalay afduubeen ayaa waxa uu ilaa iminka gacanta ugu jira kooxaha budhcadbadeeda Soomaalida, iyadoo la sheegay inuu markabkaasi wakhtigan taagan yahay oo lagu haysto meel ilaa 250 kilomitir dhinaca xeebta ka xigta magaalada Boosaaso. Dadaallo ayaa socda la doonayo in markabkaasi lagu sii daayo, iyadoo kooxaha budhcadbadeeda ee markabkaasi haystaana ay ogolaadeen in mid ka mida badmaaxyada markabkaasi oo ay dhaawac u geysteen markii ay markabka afduubayeen in laga qaado markabka dushiisa, islamarkaana loo wareejiyo markab kale oo ah kuwa Midowda Yurub oo taagan badweynta Hindiya, si ninkaasi xaaladiisa loola tacaalo. Si kastaba ahaatee, waxaa si weyn looga digayaa in arrintani ay faraha ka baxdo, islamarkaana budhcadbadeeda Soomaalida ah ee deegaanadeedu ay yihiin deegaanada maamul goboleedka Puntland inay sii kordhiyaan maraakiibta ay bartilmaameedsanayaan ee maraya badweynta Hindiya, gaar ahaana xeebaha dhinaca maamulka Puntland soo xiga, kuwaas oo tan iyo 2017-kii hoos u dhac weyni uu ka muuqday weerarada ay ku hayaan maraakiibta halkaasi maraysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.